Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka saaki Shabelle adihaysa waxaa ka mida ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo xalay weeraray hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo maarayihii hore ee dekedda Muqdisho oo xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xaqiijiyey in dhaawac uu yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamo la soo dhoobay qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho iyo isku socodka gaadiidka dadweynaha oo saakay hakad ku jira. Xildhibaano lagu eedeeyey in khiyaano qaran ay galeen oo beeniyey in xiriir ay la leeyihiin dowlado shisheeye. Xeerraaliyaha guud ee qaranka oo guddiga xildhibaanada baarlamaanka in ay hareer maraan sharciga. Wararka dibadda ee saaki Shabelle adihaysa waxaa ka mid a in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay duqayn isbahaysiga Sacuudiga ay ku garaaceen dalka Yemen iyo weerar lagu qaaday kiniisad ku taalla dalka Bakistan.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodariyaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxa Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha Diseembar sanadka 2017-ka. Warkaas dhan saaki waxaa inoo haya waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale.
Mahadsanid Nuuraddiin Xasan Ibraahim, Nuuraddiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay weeraray guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan ciidamo kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya ka tirsan in xalay weerar xooggan ay ku ekeeyeen guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga aeroboortka Aadan Cadde ee Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli gurigaasi ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada ay halkaasi ku dileen ilaa lix ka mid ah sida la xaqiijiyey ilaalada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka soo qayb qaatay doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in uu ku dhaawacmay weerarkii xalay ciidamada nabad sugiddu ay ku qaadeen gurigiisa, iyadoo isaga iyo maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho Seed Cali ay ciidamada ammaanku gurigiisa ka soo kaxaysteen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid gardarro ah, waxaana uu sheegay inuu goobjoog ahaa weerarka ciidamada ammaanku ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu in cabbaar ah ka baryayey ciidamadaasi in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaawac ah ay qaadaan, islamarkaana xabadda ay ka joojiyaan gurigiisa, sida uu yidhi. Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey oo warbaahinta arrimahaasi kala hadlay waxa uu yidhi:
Maya, annagu de kolley dareenaan leenahay, indhaan leenahay, dhagaan leenahay. Ciidanku inay ciidanku dawladda yihiin iyo gaadiidkii maaragtay ciidanka nabadgelyada oo dawladda iyo dharkoodii ayaa meesha maaragtay yaallo, oo hadda wax annagu aan garan weynay iyo cid kaleo soo duushay ma ay jirin. Laakiin marka aan soo baxnay, anigu kulley qof si gaara aan ciidanka aga aqoonsaday ma jirin, laakiin waa isu sheegnay inaa xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo uu maaragtay dad noocaasa isugu jira aan nahay oo meesha joogno. Waxaana u sheegay, isagana wuu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu maaragtay uu dhaawacan yahay. Anna waa ku adkeeyey dadkii kolba aan markaa u malay inay saraakiisha ciidanka watay ay ahaayeen, siyaasigan inuu dhaawacan yahay, uu mudan yahay maaragtay ixtiraamkiisa iyo nabadgelyadiisa. Intaas kadib ciidamadii de kolley waa ciidamada maaragtay wejigooda qofna lagama aqoonsan karo, oo wejiga waxaa ugu xiran maaragtay dhar madow ayaa ugu xiran. Waxay amreen marka in gaarigii oo ciidanka horey laga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maya, de gaariga marba haddii de ciidanku maxay ahayd u muuqdeen in asaga targetka uu ahaa, waxay saareen gaarigii ayay saareen, gaarigana shilka ayay maaragta ka saareen. Isagana wuu u sheegay inuu dhaawac yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qof maqalkiisa iyo muuqaalkiisa uu qarsan yahay ma ahan.
Dhirirkiisana qof uu qarsan yahay ma ahan, qof aan la garanayna ma ahan. Marka sidaas ayayna gaariga shirkiisa ku saareen.
Weerarka ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku qaadeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo beegmaya iyadoo in dhowaanahan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Muqdisho, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo horjeeda hanaanka ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Shalay ayaa sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka waxau ku dhawaaqay in xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan laba xildhibaan, ay u gudbinayaan guddoonka golaha shacabka si xasaanadooda ay ugu waayaan. Wuxuu ku tilmaamay khiyaano qaran ay galeen kadib markii uu sheegay in dowlado shisheeye ay kala shaqaynayaan dowladnimada, waa duminta dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalka uu dhigay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho, iyadoo hakad la geliyey isku socodkii gaadiidka dadweynaha. Haddaba waxaa soo indhidheeyey waddooyinka xihan qaarkood waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani oo haatan istuudiyaha igula sugan. Cabdulaahi, bal ka warbixi waxaad soo aragtay ciidamada waddooyinka lasoo dhigay iyo sida loo hakiyey isku socodkii gaadiidka.
Maasantahay Jimcaale. Saaka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xiran qaar ka mid ah wadooyinka oo muhiim u ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Gawaarida ka yimaata dabcan dhinaca Madiina ama degmooyinka Dharkile ee Wadajir isgoyskaas bay ku eegyihiin. Halkaas waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dadku waxay isticmaalayaan marka cagahooda oo wax gaadiid ah oo loo ogolyahay halkaasi ma jiro. Sidoo kale waxaa xiran isgoyska number 4 ee magaalada Muqdisho. Gawaarida aada Xamarweyne waxay marayaan dabcan wadada kale oo ka dhex baxda taalada number 4. Runtii marka qeybo ka mid a Maka Mukarama ayaa xiran, dhinaca Taleexo kale wadada way xiran tahay. Waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baaritaa runtii wadooyinka u diidaya gawaarida inay isticmaalaan. Arrintan marka ayaa lala xiriirinayaa weerarkii xalay Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan gurigu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Warsame.
Waa tahay, ma jiraan wax wara oo heedaha ammaanku ay ka soo saareen xirnaanshaha waddooyinka? Maxaase dadka waddooyinka lugeynaya marka aad dhegdhegaysay ay hadal hayeen?
Waa mahadsantahay Jimcaale. Weli ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka iyo dowladdu wax faahfaahin ah ay ka bixiyeen arrintan. Waxaana shacabka Muqdisho ay saaka ku soo tooseen wadooyinkan oo xidhan, muhiimna u ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qof walba wuxuu isweydiinayaa saaka maxaa jira, waddooyinka maxay u xidhan yihiin? Waxaad arkaysaa arday lugeynaya, dadkii oo shaqadoodii lugta ku gaaraya, goobo ganacsi oo badan ayay saameyn ku yeelatoo xidhan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Ilaa haddana wax saraakiil oo faahfaahin ka bixi ma jirto xirnaanshaha waddooyinkan.
Aad buu u mahadsan yahay. Wixii ku soo kordhaa xirnaanshaha waddooyinkaasi iyo haddii saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay ka hadlaan weerarkii xalay Muqdisho ka dhacay oo si weyn guud ahaan dalka loo hadalhayo, gaar ahaan Muqdisho, barnaamijyadeenna iyo wararka soo socda ayaad uga bogan doontaan. Xildhibaano lagu eedeeyey in khiyaano qaran ay galeen ayaa beeniyey in wax xiriira ay la leeyihiin dowlado shisheeye, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheenna Nuuraddiin Xasan Ibraahim, Nuuraddiin Shardi.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa iska fogeeyey eedeemo uu u jeediyey xeerraaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, taasi oo ku aadneed in dowlado shisheeye uu lacag kaga soo qaatay duminta qaranka, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay isaga iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Macalin sidii ay u dumin lahaayeen qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu caburinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la siyaasideeyey, isagoona sheegay inaysan jirin warkaasi ka soo baxay xeerraaliyaha guud ee qaranka, kaas oo ku aadan in ay xilligan ay ku mashquulsan yihiin duminta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan uga jawaabayaa inaysan wax kama jiraan tahay oo aysan runtii maaragtay wax saxa aysan ahayn, ujeeddada laga leeyahana ay tahay mid siyaasadaysan oo aragti ahaan xildhibaanada dowladda iyo madaxweynaha ku eedeynaya inay dastuurka ku tunteen ayaan ka mid ahay. Marka waa arrin loogu talagalay caburin oo la rabo in xildhibaanada lagu caburiyo oo aysan shaqadooda iyo isla xisaabtankii loo doortay aysan qabanin.
Waana wax laga soo abaabulay madaxtooyada weeye, waana la yaqaanaa. Anigana shaksiyan si fiican la yaqaanaa, nin wadani ah, qaranka u shaqeeya, aan weligiis lagu tuhmin shisheeye kalkaal iyo inuu ajnabi xiriir la leeyahay oo u shaqeeyo, maaragtay, waa la ogyahay taas. Ujeeddadu waa arrin marka siyaasadaysan, si sharcigana aanba loo marinba, oo haddii maaragtay dacwad la rabo qaab loo maraa baarlamaanku leeyahay iyo golaha shacabku. Marka wax intii tviyada la wacdo maaragtay ma ahan, marka arrin saxa maaha. Maba jiraanba, mana la keeni karaba, dee waana subaaba inaan la keeni karin aan boogahayba, caddeemo la yaraana aysan jirine ee ay tahay afka inuu kala baxo. Marka waa qariska tuurnimadii caadiga ahaydoo sidii madaxweyne Farmaajo loo soo doortay uu soo bilaabay, ee kasoo bilaabatay maamul goboleedyada lala dagaalo, la burburiyo, xildhibaanada maaragtay riwaayadaha caaya aflagaada loo sameeyo, social media laga caytamo, culimmada la waco oo la yidhaahdo wax ka sheega oo maaragtay. Marka waa dagaalkii asaga ahaay oo dee qariska tuurnimada ahaa ayaad moodaa inuu hadda maaragtay ay si fiican usoo tiimbadeen oo hadda ay usoo jeesteen xildhibaanadii sharaftoodii iyo karaamadoodii ay meel uga dhacaan. Marka
Hadalka xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa ku soo aadaya xilli xeerraaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday in xasaanadda laga qaado laba xildhibaan oo uu ka mid yahay xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye.
Dhinaca kale, xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa uga digay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay hareer maraan sharciga, sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay inaan loo dulqaadanayn in la hareer maro sharciga, waxaana uu kaga digay mas-uuliyiinta leh xasaanadda inay ku dhaqmaan oo keliya inta qaanuunku uu ogol yahay, balse aysan marna habaabin shacabka Soomaaliyeed. Hoggaanka baarista dembiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay amar ku qabaan, waa siduu hadalka u dhigay Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, in tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan dadkii ku xadgudba qaanuunka.
Inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan. Haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan, sharciga inaad faysgaraynaysaan. Amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci, oo ama ha noqoto saxaafad, ama ha noqoto cid kaleba, ama ha noqoto khalkhalgelin, in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambaynta loo hoggaansamo. Cidna waxa uu qaanuunku siiyey lagama qaadayo, cidna laguma xadgudbayo, laakiin ama ogaal ahaan la'aan ha noqoto ama ku talagal ha noqotay, waxaa aad u batay inaan loo aaba yeelin kutumashada sharciga. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda booliska qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan, waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan maqlaya in ay dhowraan sharciga, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la hor keeno.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in guddoonka sare ee golaha shacabka ay u gudbiyeen in laba ka mid ah xubnaha golaha shacabka ay xasaanadda kala laabtaan, si uu sheegay loola xisaabtamo, maadaama ay galeen sida uu sheegay dembi qaran.
Dhinaca kale, warar ay Shabeelle helayso ayaa ku soo warramaya in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorsho kulan deg deg ah uu isugu yeerayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka kooban labada gole ee xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka wada arrinsan doonaan soo jeedinta xeerlaalinta guud ee qaranka ee ku aadan in xasaanadda lagala noqdo xubnaha baarlamaanka ka tirsan ee kale ah xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaan Xasan Macalin, labadubana ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadaasi ayaa shalay xeerlaalintu waxay ku eedeysay inay ku heshay dembi ku aadan in khiyaano qaran ay galeen, islamarkaana lacago laaluusha oo ay ka soo qaateen dowladda shisheeye ay doonayaan in ay ku dumiyaan dowladda Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa duqeymo cirka oo ay ka geysteen dalka Yemen waxaa ku dhintay 10 qof oo dumar ah, kuwaasi oo saarnaa gaari kadib markii ay ka soo laabteen xaflad aroos oo ay uga qaybgalayeen.
Oo ay ka qaybgelayeen, sida saraakiisha caafimaadku xaqiij.